Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahay oo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal, xarunta uu magaalada Muqdisho ku leeyahay. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo saaray, halkan kasoo jeedinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka kusoo qaadanaynana waxa ay noqonayaan ku dhowaad 200 oo Soomaali ah oo dhalinyaro u badan oo doonayay in ay si tahriib ah ku galaan dalka Talyaaniga oo ku geeriyooday badda loo yaqaano Mediterranean Sea oo u dhexaysa dalka Masar iyo dalka Talyaaniga. Barnaamijka gebi ahaantiisba caawa waxaynu uga hadli doonaa arrimahaas iyo dhibaatooyinka dhalinyarada ku qasbaya in ay dalkooda ka cararaan. 200 oo dhalinyaro Soomaali u badan, Soomaali dhalinyaro u badan ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen shil ka dhacay doon alwaax ka samaysan oo ay ka raaceen xeebaha dalka Masar, iyaga oo doonayay ama ku wajahnaa dalka Talyaaniga. Muddo 5 maalmood ah ayay badda ku jireen, sida ay xaqiijiyeen dad 30 qof ku dhow oo ka badbaaday. Doonida ayaa waxa ay ka samaysnayd alwaax, waxaana saarnaa ilaa 400 oo muhaajiriin ah oo isugu jiray ama ka kala socday dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, sida ay inoo xaqiijiyeen dadkii ka badbaaday. Markii doonidu ay socotay muddo dhowr maalin ah ayaa waxaa ka istaagay jiheeyihii doonta oo hagayay ama u sheegayay halka uu dalka Talyaaniga kaga beegan yahay. Balse gabagabadii ama bilowgii mashaqada ayaa waxaa sabab u noqday kadib markii isfahandarro uu soo kala dhex galay qaar ka tirsan muhaajiriinta tahriibayaasha ahaa, iyaga oo gacmaha isula tegay, islamarkaana halkaasi uu dagaal ka bilowday, taasna ay sabab u noqotay in doonidu ay qallibanto. Warbixino badan oo laga qoray iyo dad badan oo ka hadlay ma jiro ilaa iyo iminka tiro sugan oo sheegaysa dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku geeriyooday. Balse dowladda Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan, madaxtooyada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo warfaafintaba oo warqado tacsi ah ama warmurti warar saxaafadeed tacsi ah warbaahinta la wadaagay, iyaga oo muujinayay sida ay uga xun yihiin, ayaa waxaa lagu sheegay in dad ku dhow 200 oo qof oo Soomaali ah ay halkaasi ku geeriyoodeen. Waxaynu isku dayi doonaa in aynu ogaano sida ay wax u dhaceen iyo dhibaatooyinka ku qasbaya dhalinyarada Soomaalidu in ay dalkooda ka cararaan, iyaga oo wadooyin dhib badan usii maraya sida ay u gaari lahaayeen dalalka galbeedka Yurub oo la aaminsan yahay nolol ahaan in ay Soomaaliya iminka ka wanaagsan yihiin. Maamul goboleedyada iyo xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha kale ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin wixii dhacay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo inoo soo socda hadaladooda qaar waxay codsadeen in calanka hoos loo dhigo, islamarkaana dowladdu ay shaaciso baroordiiq qaran. Somaliland wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay isna waxa uu sheegay in ay dhibaato ku habsatay dadka Soomaalida ah ay tahay arrinkan. Balse aynu ka hormarno Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta warbaahinta la hadlay, isaga oo tacsi iyo sida uu maamulkiisu uga xun yahay wixii dhacay muujiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan shirkan jaraa'id uga jeednay inaan u tacsiyeyno oo aan idhaahno inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed Ee dhallinyarada ahaa ee ku qarqoomay badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga, iyagoo tahriib ah oo nolol iyo shaqo raadis ah. Xaqiiqa ahaan waa arrin mu'sif oo aada looga xumaado. Maalin walba dhallinyaradeennu waxna inay xabadda ku dhammaadaan, waxna ay badda la tagto, ninba uu meel noloshiisu ay kusoo ururto. Waxaad moodaa inay arrintaasi tahay mid laga xumaado, mana aha wax mar keliya dhacay oo wax soo noqnoqonaya. Waan uga tacsiyeynaya eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeedba guud ahaan dhibaatadaas gaadhay ee aadka u foosha xun ee dhibka ah ee aan ahayn wax ciqaab samaawi ah, wax annaga aan gacmaha annaga ku keensanay, wax mar walba dhaca oo aan laysku waansanayn, laga waana qaadan, laga cibro qaadanayn. Markaan tacsidaas ka soo gudbo kadib, maxaa abuuraya inay xaaladda intaa intay dhacdo oy dhacdo oy dhacdo haddana lagu waansan waayo oo mar walba ay dhacdo? Waxaan isleeyahay waxaa dhacaya waxyaala la xallin karaya, waxyaala xal dowladaha, dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, beesha caalamka, haddii la isugu tago waa xal wax laga gaari karaya. Mid waa dhibaato oo ninka dhibkaa ka baxay isagii oo noloshuu ku jiro og iyo xaaladuu ku jiro, wuxuu la hadlayaa maalin walba Facebook intuu ku jiro, wuxuu ka hadlayaa wanaagga uu gaadhay iyo guri nin kale leeyahay intuu hoosteeda soo sawiro, sidanaan ahay iyo meeshanaa fiican iyo waa wax barobagandhaha horta dadka dhibaato loogu hayo. Intii kale anigoonu isleeyahay alalaha meesha hebel isu soo sawiray, nin isagii heshiisana laga yaabo inuuna saaka quraacanin, guri nin kale leeyahay intuu isku soo sawiro in lagu soo faano, nin walba yidhaahdo khatartii adigu marti nin walba ha soo maro. Waa dhibaatada ka mid tahay. Magafe waxa la yidhaahdo oo lacagta u fudaydiya dadka marka horeba oo odhanaya haye waa lagu qaadi, markii meel la geeyo kaa dhadhul kaa dheera, marka dambe in la yidhaahdo lacagta intaa le reerkiina iska keena, intii loo soo sawiro intaa keena laga soo qaylisiiyo, oo maalin walba nin intu ku yimaado kuleeya magafaa Liibiya ku haysta ilmahaygii kaala wax igala qabo. Layskuma waansanayo, dhallinyaradina way kusii socotaa, magafihiisiina xalkiisiyaa lagu wadaa. Waana dad Soomaaliya waxa dilaalka ka ee waxaan shaqaynaya, waana la qaban karaa, lamana qabanayo. Qodobka ugu daran waxa weeye dadkan dhallinyaradu waxbay baratay, waddanka wax ku baratay, iskuulley kaga baxeen, jaamacadii waddanka ku jira ku baxeen, shaqay u baahdeen, shaqadii ma helayaan, ma jirto. Shaqadii waxaa inta badan qaata hay-adihii imanaya oo shaqada bixinaya, shaqooyinkay bixiyaan dad bay dibadda uga yeedhaan, waxaa imtixaanada dibadda lagaga soo helaa oo shaqada inta badan luqada iyo intii wax lagu xidhay laga dhalinyaradii inan iyagoo shaqadii garanaya ayna waxba shaqadii helin, shaqaalo qiimo qaaliya lagu keenayo dibadda lagu waxaynayo, shaqa abuur ma jiro. Maanta hadda Soomaaliya marka ka soo qadna Xamar baysaska ku yaala, garoonka diyaaradaha, konteenarada isdaba safan, inta hay-adooda ka shaqaynaysa, inta qof soo shaqo tegaysa, diyaaradaha transportiga maalinba Nairobi shaqada u adeega kasoo noqda, dadka shaqada loo qaaday lagu soo celinayo, kharashka millionska leba Soomaaliya lagu bixinaya. Waa maxaa kalifay? Ma Soomaalida laga waayo dhalinyaradii wax iyaga shaqadii intii loo abuuro shaqadii qabto gudaha ay ka shaqeeyaanoo ay qaabka ku waxeeyaan? Waxaan is leeyahay dowladduna ha ka hadasho oo iyada laftirkeeda mas-uuliyadda ummaddan ka saaran, dowladda federaalkii ha garato mas-uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada. Ha la qabto dadka dacaayadda iyo barobagandada oo sameynaya magafayaasha la yidhaahdo, hana loo abuuro shaqooyin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo shaqooyin intii loo abuuro, bal ha la dhimo dadka dibadda laga soo qaadanayo iyo dadka ajnabiga faraha badan la shaqaalaysiinayo iyo shaqada qofka dhalinyaradii uu qaban lahaa ee cid kale loo raadinayo, xalkeeda hala raadiyo oo hala isweydiiyo dhalinyaradani maxay ku war maanta hadday waxna Shabaab dilo, waxna qarax ku dhintaan, waxna ay badda ku dhintaan, ina ay gaaji abaar u dhimato, jiilkani hadda uu dhammaanaya, dadkan beriya u ah waayo cidday sugayaan, waayo cidda dadkaanu maqan, dadka laga warsugaya beri jawaabta laga helaya waa kuwe.
Waa hagaag.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta markii warkaasi uu soo shaacbaxay madaxtooyada iskugu yeeray wariyaasha si hadalkan aad daawateen uu warbaahinta ugu marsiiyo bulshada. Qodobadii uu ka hadlay iyo falanqeyntooda dib ayaynu ugu soo laaban doonaa. Aynu Qaahiro ku dhowaano si halka ay wax ka dhaceen iyo sababahaba aynu wax uga weydiino. Khadka taleefonka magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar waxaa iminka si toosa ugu jira Axmed Maxamed Bukhaari oo qoraa Soomaaliyeed ah, Qaahirana ku nool. Kusoo dhawow barnaamijka. Masar ma lagu yaqaanay safarada noocan ah oo badda ah oo Talyaaniga lagu aado, mise waa wax ku cusub oo markii Libiya xaaladeedu ay adkaatay ay dadkii muhaajiriintii usoo wareegeen?
Mahadsanid Cali Nuurow. Marka hore waxaan rabaa inaad fursadan qaaliga uga faa'iidaysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Waxaan rabaa inaad tacsi hawada u mariyo dhalinyaradii ku geeriyootay badweynta Mediterraneanka. Si gaara waxaan u tacsiyadeynayaa qaraabadii iyo ehelkii dhalinyaradii ay ka baxeen. Runaantii waa murugo aad iyo aad u weyn arrintan dhacday. Masarku way ku cusubta arrintan oo kale, waa markii ugu horeysay ay ka dhacaan dhacdo intaa xajmiga intaa la eg, cadad intaa la eg oo hal mar doon la qarmatay. Masar arrintan badanaa kuma badneen, dadka taariibiyaasha waxay mari jireen dhanka Libiya, laakiin waxaa moodaa labadii sano ee u dambeysay, sanadkii hadda lasoo dhaafay sanadkanba, inay Masar xoog lasoo saaray laba arrimood dartood, xagga kharashka iyo xagga amniga, labadaba ka fudud. Waayo Libiya waxaa la sheegay inay joogaan magafiyaal aad iyo aad u badan, dadkana dad badan u geysto, kharash badana saarto. Saas darteed Masar waxay noqotay meesha ka ammaan badan kana sahlan in la maro. Saas darteed waxay keentay inay dad badan kusoo qulqulaan ayagoo soo maraa dhanka Suudaan, xuduudda Masar kasoo gelayo, sida gobolka loo yaqaano Aswaan ilaa iyo Qaahira laga soo gaaro, ayagoo tareen kusoo gelayo. Haddana waxaa muuqda cadadkii ugu badnaa inay hadda soo galeen iyona sugayaan badda inay galaan.
Dhacdadan, Bukhaari, ugu dambeysay haddaan usoo laabanno, maxaa macluumaad dheeraad ah oo aad nala wadaagi kartaa oo laga ogyahay dadka baxay, tirada rasmiga ee dhimatay iyo inta Soomaalida ah iyo dowladaha kale ee doonta la saarna?
Wararka soo taraya ay sheegayaan warar sugan horta lama hayo, laakiin cadadka waa la isku khilaafsan yahay. Laakiin sida loo badan yahay waxaa la sheegaya inay cadadka gaarayo ilaa iyo 500 oo qof, aqlabiyadana badankood u yihiin Soomaali. Doontana sida la sheegaya doon weyn Masar ka qaatay inay ahayd, doon kale oo badweynta istaagana kusii badweynta Libiya taagan inuu ku wareejisa rabtay. Doonta Masar ka baxday waxaa saarnaa 200 oo qof, tan kalena waxaa saarnaa 300. Midda loo tegay ayaa la rabay in la saaro 500 oo qof, saa ay ku noqotay. Laakiin intii dadka la saaray badweynta Libiya, intii dadka lagu guraa, waxaa dhacday inay doontii dabada doontay ama qaraqmatay, laakiin waxaa ka badbaaday dad gaarayo ilaa iyo 33 qof ayaa ka badbaaday. 33-daa qof waxaa la sheegayaa dadkii ku haray doontii yareed ee 200 saarneed inay yihiin, yani dadkii ku haray inay yihiin afar qof oo soo dabaalatay ee dadka lagu daray, laakiin 33-da waxaa la sheegaya inay badbaadeen ilaa 37 qof keliya inay ka badbaadeen. Dadka badbaaday dhammaantood Soomaali ayay u badan yihiin, ilaa 10 qof oo Oromo ay ku jirto. Doontan waxaa saarnaa qowmiyaad badan iyo dalal badan, sida waxaa saarnaa dad Oromo ah, dad Suudaan, Masar, Eritreyaan, Suuriyaan waa loo badnaa, laakiin badanaa dadkaas way dhinteen. Waxaa ka badbaaday 37 qof oo 10 Oromo tahay, inta kale Soomaali tahay, wixii kalena meeshay ku qoraqdeen way kuna dhinteen.
Axmed, Masar sida Soomaali badanaa ku sugan iminka, sida aad sheegayso, isku diyaarinaya in safarkaas khatarta badan ay maraan, sidee ayay usoo galaan marka ay joogaan, siday ku joogaan, yaa ka caawiya inay badda galaan? Haddii aad noo sharaxdo bilowga ilaa dhammaadka sheekada.
Run ahaantii meeshan waxaa jirta casaabo weyn isku xiran Soomaaliya, Etoobiya, Suudaan ilaa Masar, niman loo yaqaan mukhalasiina isku xiran, dadka hagaayo, telefono ku hagaayo. Waxay iskugu jiraan Soomaali, ajaanib, Masaari, wax walba iskugu jiraan.
Wadadan dheer ayaa badanaa lasoo maraa, halka Ethiopia lasoo maraa, qaarkoodna Uganda ay soo maraan, Juni koonfurta Suudaan, Suudaanta kale lasoo galo, ilaa Masar xuduudeeda laga soo gaaro, ilaa iyo laga soo galo ee Masar. Dhul dheer waa oo saxaro ah, dadka qaarkood xataa sanadkii hadda ilaa afar ruux kusoo dhimatay saxarahaas. Laakiin waa ka dhib yar tahay tii Libiya iyo magafayaashii, way ka dhib yar tahay. Waxaa moodaa hadda inay cadad aad iyo aad ay u badan Masar ay soo galeen. Sanadkii hore waxaa u badnaa dadkii tahriibaya arday, laakiin sanadka waxaa moodaa in laga badan yahay. Badxirinka markii badda intii kacsaneed bishii sanadkii hore November iyo December iyo January, dad aad iyo aad u badanaya Masar soo galay. Heer waxaan daareenay in guryaha xataa lagu qaaliyoobaan, guryihii ijaarkooda inuu guryihii laba jibaarmay, yani sida xaafaday Soomaalida u badan tahay, sida xaya caashirka xaafadda la dhaho Soomaalida aad u degan tahay, guryihii qaali ku noqdeen dadka soo galay darteed. Dadka dhammaantood waa waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, qaarkood shahaadooyin wato, waxbarasho kasoo baxay, inkastoo xalay ay ku jiraan dad xoogaa da ah, caruur ku jiraan. Waxyaalaha la yaabka leh waxaa kamid in hooyooyin caruurtooda wato inay ku jiraan shan, lix, toddoba, rabto inay badda la gasho, sidii doontii ayaan hore qaraqmatay caruurta badda soo tuftay Iskandariya. Marka waxaa moodaa walaal hadda caawaan kula hadlaayo doon aan la raraayo, caawaan kula hadlaayo doon aan la raraayo, dad Qaahiradan kula hadlaa caawa baabuuraa ka baxaysa basas. Yani waxa wax loo joojina maaha wax yani wax casaabaadna ka shaqaystaan, una baahan dowlad iyo awood in lagu joojiyo mahe, uma baahna hadal iyo waxasaas ma garata.
Axmed Maxamed Bukhaari oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana qoraa arrimaha siyaasadda ah, waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu toos igala qeyb qaadanayay isaga oo halkaasi ku sugan. Aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira dadaalo badan oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ururo iyo dallado ka socda oo dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika dadka ku nool oo ay ka kala socdeen ama ay ehelo la ahaayeen dadka saarnaa doonida ay mashaqadu qabsatay oo aan war badan laga haynin halka ay ku sugan yihiin iyo cidda nool iyo cidda badbaadayba. Dadaalka dhalinyaradan ay sameynayeen waxa ay iskugu xirayeen dadkii ka badbaaday doonta iyo ehelada dadkii doontaasi saarnaa si loo xaqiijiyo cidda dhimatay iyo cidda nool. Dalladaha dhalinyaro ee hawshaasi qabanaya waxaa ka mid ah dallad ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Maamulkeeda ayaa waxaa nagala jooga Maxamed Warsame Sandhool oo iminka stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan. Kusoo dhawow barnaamijka. Dadaalka aad samayseen iyo sida aad isugu raadiseen ilaa iyo iminka tira ahaan maxaa ogaateen, dadka aad isku xirteenna sidee ayay usoo dhaweeyeen arrinka?
Bismillah, Calinuur, aada u mahadsan tahay, waana aadan danaynayay jaaniskan maanta ay siisay inaan maanta bulshada soo hor istaago. Awalan waxaan tacsi tiiraayaan leh oo kali laab kasoo gooda u tirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii wax dhaxalgalka u ahaa dalka, dhalinyaradii ubaxay dalka ka mid ahaa ee ku baaba'ay, ku harqamay badweynta udhexeysa Masar iyo Talyaaniga. Waxaan leeyahay samar iimaan Allaha idinka siiyo, wadal kheyr qabana Ilaahay haddii ugu bedelo. Inta hadda harsanne ama dhaawac ama ahne Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Inta ku haminaysa maanta ee Qaahiro fadhisa ee doonaysa inay gashane aan joojino, aan ka celino, Ilaahayna ha kasoo waantoobo, kasoo celiyo dalkoodana Ilaahay ha u nimceeyo. Haddaan usoo laabto su-aashaas oo ah, aan kasoo bilaabo shakhsiyan aniga Cali Nuur, waxaa ku jiray walaalkaygii ila dhashay oo ah magaciisa Cawaalo Warsame Sandhool, oona ka mid ahaa dadkii baranayay saxaafadda, suxufina iska ahaa, dhigan jiray jaamacadda Somali University, una harsaneed hal sano oo keliya. December dabeeqadeedii ka baxay magaalada Muqdisho, isagoo Khartuum sii maray, kadibna sii galay Qaahira, Qaahirana kasii baxay, aaday Alexandria xeebta, dabeedna ka raacay doon 7dii bishii aan hadda ku jirno. Dabeedna 5 cisho gudahoodana aan ka warhaynay, muddo 2 maalmood kaamilnana aan raadinaynay geeri, mar walbana lasoo gudbinayay listiga magaca uu ku jiro oo walaalkay ah oo ah inuu geeriyooday.
Mar walbana waxaan u ceynayay isku xir iyo connection, anigoo aad yacni ugu mahadnaqaya asxaabtii qaaliga ahayd ee iga caawisay social mediaha ee meel walba kala sugneed ee igu soo xiray raadintiisa u raadinaya walaalkay. Walaalkay atleast markii u dambeysay maamadii waxaan ka celina ka hortaagnaa tacsi ah ilaa la xaqiijiyo geerida walaalkay. Shalay galinka hore markay ahayd ayaa waxaan maamadu u fasaxay inuu Ilaahay samar iimaan naga siiyo, walaalkayna dadkaasuu ka mid yahay. Xaafadii dhammaan iyo ehel iyo qaraabo waa la isku yimi, waana la soo hadlay. Mar alaabaara ay tahay tacsi iyo murugo loo fadhiyo oo maamadii anigay dhashay aan siin kari la'ahay indhahayga oo aan ku qancin lahay inuu wiilkeeda dhintay, yacni waxaa ka muuqdo daraaddeed iyo ilinta ka baxaysa, ayaa mar alla mar ay tahay 10 saac oo galabnimo ama 4ta galabnimo iyo xoogaa ayaa waxaa qadka internetka ama feberka ka soo hadlay walaalkay. Alxamdulilah, wuu noolaa. Bal sidee kula noqon lahayd dad intaas leeg oo ugu yimid tacsi oo tacsidiisan loo fadhiyo inuu maanta yacni soo hadlo isagoo nool? Meeshii ka jirtay murugada iyo calaacalka waxay isku bedeshay farxad. Farxaddaasay iskusii bedeshay ayaa yacni ahaan aniga weli ma siin faraxsaneen, waayo walaalkay wuxuu ka mid ahaa 400 oo dhalinyaro oo doontaasi ku harqatay. Sidaa daraaddeed bal hooyadii anay dhasho murugadaas aan ku arkay indhaheedana eegi kari waayey muddo 2 maalmooda, bal maxaad u malaynaysaa hooyooyinkii ilmaha dhalay ee magaalooyinka ku nool?
Kadib dadaalaad ka bilowdeen meeshaas oo ururada dhalinyarada iyo shakhsiyaad ku firfircoon u adeegidda bulshada ay bilaabeen in la isku raadiyo wixii nool, wixii dhintayna ugu yaraan la ogaado, la xaqiijiyo. Maxaa idin hirgalay? Maxaad se ogaateen ilaa iminka?
Kheyr Allah siiyo dhammaan ururada dhalinyarada ah ee ku midaysanahay internetada iyo social media iyo kulamadan leenahay, dhammaan iska warqabno. Waxaa jira urur dhalinyaro oo jooga Yurub, Talyaaniga iyo urur dhalinyaro jooga gobolada dhammaan dalka. Intuu dhammaan waxay la helnaayeen sidii aan waxaan uga heli lahayn, aan ugu salgaari lahayn. Waxaanu weli wadnay oo ah 23-ka qofood ee kasoo badbaaday tirada ah lagu sheegay ee jooga jasiiradda Greega ah. Dhammaan waxaa lagu wacayay taleefanadooda iyo meeshii nambaradooda. Qofkii 3 maalmood oo bad ku jiray oo dabaal iyo haraq ku jiray, maskaxdiisana isbedel ku jirtay, way adag tahay si saxa uu wax kugu sheego. Dadka qaarkood waxaan ku waaninayna ahaa inaysan weli quusan, waayo meydkii lama hayo, lama hayo weli, yacni ahaan geeridii qofkii lama soo aruurin, liis saxna lama hayo. Marka sidaa daraaddeed waxaan wadnaa weli isku xirkii sidaan ku heli lahayn dhalinyarada weli geeriyooday iyo kuwaana geeriyoodin ee saxda ah. Insha Allah waa noo socdaa dadaalkeeni.
Waa mahadsan tahay.
Waxaanu sameynay hashtag xataa oo Twitterka ka mid ah.
Hashtag aad Twitter ka samayseen oo la yidhaahdo "Hagadanin dhimasho", oo isagana ilaa tiro fara badan oo dad bulshada magac ku dhex leh iyo mas-uuliyiin dowladdaba ay bilaabeen in ay iyaga laftooda isticmaalaan si ay wacyigelintiina usii gaarsiiyaan. Waan kugu soo laabanayaa, Sandhool. Daawadayaal, hay-adaha dowladda kala duwan ayaa waxa iyagana ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin wixii dhacay, iyaga oo tacsina u diray eheladii ay ka dhasheen dadkaasi ay waxgaareen. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigoodii markii kulankoodii uu soo gabagaboobay waxa ay bulshada ama warbaahinta kala hadleen bulshada, iyaga oo muujiyey sida ay u arkaan wixii dhacay.
Dhibaatadii, mashaqadii, masiibadii ku dhacday ubadkii yaryaraa ee Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa ubadkii doonta ay la qalibantay ee maaragtay badweynta u dhexaysa Qaahira ee dalka Masar iyo dalka Talyaaniga, ee maaragtay 500 ee qof ee Soomaaliyeed, ee dhalinyaro ee Soomaaliyeed, ee 23 qof ay ka soo badbaadday. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa aabbayaashii iyo hooyooyinkii dhalay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa naxdin, waa dhibaato, waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Runtii tacsidaas waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Tacsidii muwaadiniintii xildhibaanadii iga horreeyey ayaan la qabaa. Sabar iyo iimaan Allah naga siiya intii dhimatay.
Ilaahaygii subxaana wa tacaala ha jannadaha firdowsa ha ka waraabiyo, ahalkooda iyo qaraabadoodana sabir Allah ha ka siiyo. Runtii waa nasiib darra ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradeeda ku dhacday waaye. Qaar hadday ugus adeegsanayso oo miinooyin ay ku xiraysa, qaarna ay badda ku dhammaanayaan. Waxaan u shaqaynaynaa ma garanayna iyo waxaa naga dhaxli doona shaqada aan hayno.
Ilaahay waxaan uga barinaa intii ku dhimatay inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, waalidiintii dhalana Ilaahay samri iimaan ka siiyo. Dhammaan hooyo Soomaaliyeed baa ku goblantay. Waa aafo qaran oo socota oon cidina celin karin oo xal loo haynin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay xal u hesho, xal loo helo oo xuduudaha la xidho oo nimanka dadka tahriibiya, rag iyo haweenba, dadka tahriibiya tallaabo sharciga laga qaado oo degdeg ah oo lasoo qabqabto oo meesha lagu arkaba lagu qabto, xuduudaha la ilaaliyo oo dhalinyarada xoogga la saara ina sida xaabada loo shiday ee fikirka qaldan laga dhaadhiciy ina badaha ay ku hoobteen ee maanta dalkii dhalinyaro inay ka dabar go'do aynu qarka u saaranay. Waxba uma hayna dee 200 qof meesha ku dhimatay, maxaa yaalaba? Hooyo Soomaaliyeed baa ku goblantay. Annaga waxaa nagu dhacday haddaan haween Soomaaliyeed nahay dhan walba u jabay, dhan kastaan u jabnay. In xabad baa laysa, in waa la dilaa maalin walba, in fikir qaldan baa laga dhaadhicay, saxaabadaa loo shidaa, ina badahay ku dhammaataa. Hooyinka Soomaaliyeed waxaan leenahay ducaysta, dowladna ma haysataan difaacda, ducaysta. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa calanka in dhulka la dhigo, in la soo dejiyo calanka dhulka la dhigaan ka codsanaynaa, maadaama dhallinyaradeeni saa u wadhantay badaha oo haadu ka dharagtay.
Waagaag daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo iyana muujiyey sida ay mashaqada dhacday u arkeen ayay ahayeen. Sandhool ayaan dib ugu laabanaynaa martideena stuudiyaha. Sababta dhacday ama sababta keentay in dhalinyaradan ay wadankooda ka cararaan waxay u badan tahay inay tahay shaqo la'aan. Maxaa xal ah, maxaase diidan waxaasoo oo mashruuc oo shaqo abuur ah oo dhalinyarada loo sameynaya inay hirgalaan?
Horta lambar one way ka yihiin shaqa la'aanta. Dhammaan wadanka jaamacadaha ka furan wax waa lasoo bartay, aqoon-yahanaa jiro jaamacada Bakistan iyo Malaysia iyo Kampala iyo Sudan, dhammaan waa laga wada soo xarooday. Waxaa jirtay mashruuc project ku saabsanaa la yihahdo New Dealka. Aniga waxaan kamid ahaa dadkii lagu bilaabay barnaamij la yihahdo PSG 4. Waxaa ku jiray program la yihahdo youth environmentiga oo ah in shaqo loo abuuro dhalinyarada. Waxay ahayd loogu talagalay in muddo 18 bilood ama 4 sano kaamil ah $54 milyan wax loogu qabto. Waxaa testi barooba ahaan lagu soo bixiyey $8 milyan. 8 milyan, 4 milyan oo Talyaaniga u bixiyey, 2 milyan oo bixiyey Denmark iyo 2 milyan oo Sweden ay bixisay. Intaasna waxay ahayd waa la siixay, waxaana siixay dowladda Soomaaliya federaalka ah, waana la soo gudbiyey wasaaraddii dhalinyarada ee sportiska ahayd ee farta laga saari lahaa shaqada abuurka magaalo kastoo laga sameyn lahaa, xarunna laga dhisi lahaa oo dhalinyarada ah. Waxaa kala wareegtay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Muddo hadda 8 bilood ama 6 bilood ah ku dhowaad meelay marayso iyo meelay ku socoto midna kama warhayno. Xataa waxaan gacanta ku hayaa proposalkii ama documentiga caddeynayay gobol kasta iyo dowlad goboleed kasta iyo magaalo kasta in waxaa loogu talagalay oo xataa ay ku jiraan mashruuca beeraha dhalinyarada in loo falo in ay ka shaqaystaan.
Waa mahadsan tahay. Nambarada iyo macluumaadkaas adiga uuna bulshada la wadaagaya anaga caddayn uma hayno. Waxaan rabaa inaan usoo laabano dhacdadii maalinta berita ah. Waxaad qorsheynaysaan idinka oo ururo dhalinyaro fara badan ah in aad baroor diiq samaysaan. Sideed rabtaan inaad u samaysaan? Maxaase xilligan loogu baahan yahay?
Waa runta, horta dhammaan Allah khayr siiya dhalinyarada meel walbay joogaan waxay isku abaabulayaan magaalo kasto sidii maalinta berita ah ay balanteenu tahay in la sameeyo baroordiiq. Muqdisho oo kale waxaan isku imaan doonaa goobo dhammaan aan isku cayinay sida beachka oo kale, Beach View oo kale, meelo badan oo ay sidoo kale aan kawa hadli doonaa, fikirkeena isku geysan doonaa sida dhalinyaradani ama looga hortegi lahaa dadka tahriibinaya lacagta nafta siisanaya. Waxaanu ugu talagalnay ma ahan baroordiiq oo dhibaato keenaysa, ma ahan banaanbax dhib iyo dhagax tuuraya midna ma ahan. Waa mid nabadeed, waa mid aan ku muujinayno qeyrada iyo wadaninimada iyo dareenka aan ku leenahay dalka. Waxaan ii sheegayaa nimankan siyaasiyiinta ah ama dalka dadka jooga, maanta haddii dhalinyarada dhammaan laga xaalufiyo dalka ee beritana maantana jeebkaaga iyo siyaasadda ka fikiraysid ee aad berita wadanka ka tagtaan, yaa yeelanaya? Soo maaha fikirka dalka dad kale inay yeelan doonaan. Annaga taas yeelmayno. 75% waa dalka waa dhalinyaro. Intaasoo kaakacday oo maanta ka mid noqotay dowladda iyo maamulkeeda iyo awooddeedana waxaan ku muujin doonaa berito insha Allahu tacaala. Dhammaan dhalinyaradan waxaa inoo balana Beach View oo ah maalin barodiiq ah.
Qof walbana walaalkiis oo dhalinyarahana uu kala qayb qaadan doono.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan jaanis yar kaga faa'iidaysto ah. Waxaa jiray contactiyo aada u tiro badan oo dadka ehelada walaalaha ka maqnaayeen ay la soo xiriiriyeen shalay ilaa xalay ilaa maanta. Dhammaan intii aan helay iyo intaan waayey, dhammaan iyo intaan weli kuwada jirana, waxaan ku wada socon doonaa social mediaha. Waxaan mar labaad ku baraarujinayaa, waxaa noo balan ah maalinta berita ah iyo Beach View.
Haddii aad
Magaalo kastana waxaa u balan ah guddoomiyaha ururkaas dhalinyarada joogo iyo goobta uu iclaamiyo.
Mar kale haddii aad hashtagyada social media aad xasuusin karto dadka.
Social mediaha waxaan aada u isticmaalnay Twitterka oo ah yani dhimasho ha gadanin, #dhimashohagadan, yani oo macnaheedu uu yahay waxaa ordaysa waa naftii, dhimashadii aad gadanayso. Ninkan lacagta kaa qaadanaya naftaadii ayaa ka gadanaysaa. Hashtaggaas waxaa jiro ayadana Facebooka oo ah ayadana sidoo kale oo pagekaas uu yahay dhimasho ha gadanin. Halkaasaan kusoo sheegi doonaa meel walbo ay wax marayaan.
Waa mahadsantahay.
Dhammaan inta igala qayb qaadatay ee Masar iyo Italy iyo joogta iyo Somaliland iyo magaalo kasta waan ugu mahadnaqayaa. Welina waan wadaynaa dadaalkeenii. Inta hadda Qaahiro joogtana saan uga hortegi lahayn inay hakadane waan ka shaqeyn doonaa.
Waa mahadsantahay Maxamed Warsame Sandhool, si toos ah ayuu ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qayb qaadanayay. Aada mahadsan tahay. Gabagabada ayaynu ku soo dhowaanay, balse waxaanu dib u milicsanaynaa sida ay mas'uuliyiinta dowladda uga hadleen waxay dhacay, sida ay u arkeen dowladuhu. Somaliland wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu isna maanta shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ku qabtay kaga hadlay mowqifka Somaliland iyo sida ay uga xun yihiin wixii dhacay.
Marka ugu horeysa, aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa dhammaan qoysaskii, qaraabadii iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida dadkii ku dhintay shilalkaas badda Mediterraneanka oo runtii ah xooggii iyo mustaqbalkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Mar labaadka waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada in lagu waayo aragnimo qaato dhacdooyinkan oo laga waantoobo tahriibka noocan ah ee ah isbiimaynta runtii u muuqda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qoysaska iyo waalidiinta dhalinyarada tahriibaysa in aan lagu dhiirigelin ama aan gacan lagu siin ubadkooda inay isbiimeeyaan.
Gabagabada barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan idin xasuusinaynaa inaynu isku daynay wasaaradaha dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha dibaddaba oo si toos ah iyo si dadbanba uu xiriir ula leeyahay kiiskan iyo waxa dhacay, balse ma aysan suuro gelin inay ka jawaabaan weydiisashada aynu weydiisanay in ay idinla hadlaan. Intaas ayaanan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dabagalka wararka. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkan ka soo jeedinayay. Dhanka farsamadana caawa waxa ay ahaayeen Khaalid Maki, Cabdixamiid Karasaay iyo Cali Naaji. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.